Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga oo mar kale Muqdisho ka furmay, Axmed Madoobe oo diiday ka qaybgalka shirka, Puntland oo weli maqan, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, shirkii madasha wadatashiga ayaa mar kale Muqdisho ka furmay xilli ay u muuqato in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay raadinayaan saameyn siyaasadeed oo ay ku sii heesaan dowlad goboleedyada, iyadoo weli ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Haddana waxa ay u muuqataa in mar kale xaalad culus dalkan ay gelin karto. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa maanta mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkii Saalax Jaamac, madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa ee lagu sheegay in wadatashiyo kadib ay madaxdu isku soo laabteen, islamarkaana laga wada hadli doono muddada uu socdo shirkooda arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Wadatashiyo kadib maanta ayaa dib la isugu soo laabtay, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha amniga, dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horey isaga baxay shirkan ayaa weli maqan, wuxuuna ka biyo diiday qorashaha dowladda dhexe ee qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, halka uu horey uga sii maqnaa madasha madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaallo iyo isku dayo ay samaysay dowladda dhexe si loo qanciyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale fashil kusoo dhammaaday, wuxuuna ku adkaystay in doorasho dadban uu ka qabanayo deegaanadiisa Jubbaland, islamarkaana uu dib ugu laabanayn magaalada Muqdisho, shirkaasna uusan ka qaybgelaynin. Sida uu qorshuhu yahay, madaxda ayaa soo saari doonta go'aano xasaasi ah oo ku aadan shirkooda oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu wakhtiga dheeraa oo uu hareeyey isjiijiid u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horey looga digay in goluhu soo saaro go'aano aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ka maqan shirka golaha watashiga qaran. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyagoo si cad u sheegay in dowladda dhexe ay qaadayso tallaabooyin u muuqda kuwa majaxaabinaya nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa diiday ka qaybgalka shirkan xitaa haddii ay soo faragelisay Kenya khilaafa kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Madoobe oo kula kulmay magaalada Eldoret madaxweynaha Kenya Ruto iyo taliyaha sirdoonka ee Kenya Nuurdiin Xaaji ayaa si cad u sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan uu dib ugu laabto Muqdisho uuna ka qayb galo shirka golaha watashiga qaran. Axmed Madoobe ayaa ku sababeeyey in dowladda dhexe aysan suuragal ka ahayn dhankeeda inay fuliso ballanqaadyadii ay hore u sameysay ee ku aadan arrimaha wadatashiga, doorashooyinka iyo sidoo kale isla xisaabtanka, taasoo uu sheegay in hadda ay u muuqato villadu inay baadi goobayso muddo kororsi hor leh, isagoo sheegay in dastuurka Jubbaland uusan ogolaanayn in muddo dhaaf la sameeyo, qasabna ay ku tahay maamulkiisu qabashada doorasho gaar u ah, taasoo uu sheegay in ay ku qasban yihiin inay qabsadaan, dowladda dhexena ay diidan tahay. Wuxuuna Axmed Madoobe si cad u sheegay in uusan Muqdisho ku laabanaynin kala qaybgeli doonin shirka golaha watashiga qaranka oo maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, shirkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan xilli aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen shacabka Soomaaliyeed furitaanka shirkan oo dib loo ambaqaaday, iyadoo waxaa la filayana ay tahay inay soo baxaan ajendayaal siyaasadeed oo ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Haddaba sidee looga falceliyey shirka golaha watashiga oo dib u furmay? Cabdirashiid Muxiidiin ayaa yidhi: kulanka xiga waxaan ka baqaa in laba kale la waayo ee madaale villada yuusan ka bixin ilaa amar dambe, ayuu soo qoray. Puntland, Qaatuma, Jubbaland, maamuladii Daarood Ismaaciil oo maqan waxba kama soconayaan Xamar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caaqil oo isagu ka aragti dhiibtay shirka dib u furmay.
Mansuur ayaa isna waxa uu yidhi guusha dalku waxay ku xidhan tahay waxa ka soo baxa shirkan iyo sida loo hirgeliyo. Dalka waa inuu ka gudbaa isbaaro uu qof kastaa dhigan karo. Madaxweyne, haddii aadan wax khayr ah iyo wax cadaalad u ah ummadda marna ka shaqaynayn, Ilaahay ayaa garabkaaga ka baxaya oo waxba kuu socon maayaan, ayuu isna yidhi Cusmaan Cabdulla Cali. Cabdirasaaq Mataan ayaa yidhi dowlad goboleedyadu waa in ay doorasho aadaan. Haddii madaxweynuhu sameeyo ku darsasho dowlad goboleed, waxa uu soo wado waa ku darsasho heer federaal, taasoo wixii uu minraayo sanadka u deganaa oo uu ciidan ugu aruursaday ay ahaayeen waxa maanta uu doonayo. Ismaaciil Maxamed Daahir ayaa sidoo kale waxa uu yidhi rag wada shaaxeeyey uma xumidiin shir hadhihina, sababtoo ah nin ajandihiisa meesha ku fadhiya kuma jiro marka laga reebo Xasan waxa uu rabo in la fuliyo. Madaxweynaha iga gaarsiiya fariintan, inta xildhibaan ka amar qaadata maamul goboleed markii ay u yeertaba aadaya horay ee loo socon maayo. Siyaasadda u leexi xoreynta waddanka ayagaa noqon doona ee rah biyihii ka gureen kadibna isa soo dhiibi doona, ayuu yidhi Cismaan Saalax oo isna ka aragti dhiibtay shirka dib u furmay. Cali Haruuse ayaa dhankiisa yidhi shaqo wacan ninkii dalka dib u dhiciisa iyo dadka in ay wax doortaan ka soo horjeeda yaan loo dhutin, horay ha loo wado dalka mudane madaxweyne, ayuu soo qoray isaguna. Cabdiraxmaan Maxmed ayaa sidoo kale isna yidhi maasha Allah, guul ayaan u rajaynayaa shirka iyo doorasho qof iyo cod ah, inta diyaarka ah laga qabto, inta kalena markii ay diyaar noqoto ayaa laga qaban doonaa, hore ha loo socdo, ayuu leeyahay isaguna. Qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibtay shirkii ee Muqdisho dib looga furay ayay kuwaasi ahaayeen, waxayna hadda u muuqataa in mar kale gorodda ay iskula jiraan Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada, ayna adkaan doonto in dalkan uu hore u socdo marka la eego sida maamuladu ay u cagajiidayaan in ay hirgeliyaan damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan oo lagu tilmaamay mid muddo kororsi u dhabaxaaranaya una muuqato in uu leeyahay qorshe fog oo siyaasadeed. Dhinaca kale, Puntland ayaa weli ka maqan shirka, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan war murtiyeed looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxayna tani mar kale muujinaysaa in Madaxweyne Xasan uu qaaday waddadii Farmaajo. Haddii ay soo baxaan go'aano ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, waxay ka dhigan tahay in dalku meelna uusan u socon, islamarkaana Xasan iyo kooxdiisu ay ku qasbanaan doonto in ay ugu yaraan aqbasho in tendhada dib loogu laabto. Sida ay sheegayaan ilwareedyo xog ogaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka quustay in madasha wadashiga la keeno madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dadaalkan ay qayb ka noqdeen ganacsato, siyaasiyiin, dowlado ka baxsan Soomaaliya iyo ergada caalamiga ah. Laakiin ugu dambeyntii jawaabtii ay shalay galab heshay Villa Soomaaliya ahayd in Jubbaland dhankeeda lagu qancin waayey tegidda madasha ayaa sababtay in maanta dib loo furo kulanka. Dhinaca Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warwareegaysa in madasha la keeno hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo tixgelinaysa diidmada ra'iisul wasaare ku-xigeen koowaad ee dalka. Madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka ayaa soo saaraya warmutiyeed ka hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, taasoo lagu dhici waayey maalmihii lasoo dhaafay sababo la xiriira in madashu kala qaaran tahay. Jubbaland ayaa dhowaan ee ka baxday, iyadoo ay kasii horreysay Puntland oo gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka shirka madasha wadashiga qaran ee dib uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga nooca go'aan ee soo bixi doona iyo waxay isla qaadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada, hase yeeshee haddii uu soo baxo war murtiyeed ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, ma badna in uu sii socon doono ee qorshahaasi. Waxay noqon doontaa isbaaro siyaasadeed in la hordhigi doono Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.